Xilli shalay ilaa iyo maanta dagaalo xoogan uu ku dhex marayo deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada lagu dalbanaya in la joojiyo dagaaladaasi, kuwaasoo ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamulada ka jira bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Galmudug ee Gaalkacyo ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi, islamarkaana wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaana ay gacan ay ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa dagaaladaasi.
Gobolka Mudug oo ah dagaallo ka soo cusboonaaday kana socda magaalada deegaanka Xillabi agagaarkiisa oo la yidhaahda Lebi Nuur Aadan iyo Hal iyo Nerig. Dagaalkaas wuxuu dhex marayaa dad walaalaha oo deegaankaas degan. Waxaan la hadalnay markii aan maqalnay dagaalkaas shalayba inuu dhacay maamulada halkaa ka jira sida Galgaduud iyo Ximan iyo Xeeb. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan baaq uga soo jeedino dadka walaalaha halkaa ku dirirahaya. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay dagaal dadka Soomaaliyeed horay buu usoo daashaday. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, maamulada jira, waxaan leenahay meel ha looga soo wada jeesto dagaalkaas, hana loo istaago sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii ugu istaagi lahaa. Waa wax mar walba oo soo noqnoqonahaya, ilaa maamul la helana lama gaarahayo in la joojiyo dagaaladaas. Waxaa nagu maqaal dagaalku shalay buu dhacay, waa istaagay, haddana saakay buu dhacay. Marka dagaal waa dhici jiray, qoryo fudud baana dadka reer baadiyaha ku diriri jireen. Waxaanu maqalnay in hadda technical laisku adeegsanayo. Technical hadday gaarto iyo hadday gaarto in laysku wada yeerto oo gurmad la raadsado, dagaalku waa ballaaranayaa, mana istaagahayo. Marka waxaan ugu baaqayaa dibadii guda dadka jira oo u dhashay labadaas beelood oo walaalaha oo ku dirirahaya Xillabi agagaarkooda in loo wada istaago dagaalkaas sidii loo joojin lahaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Annaga reer Galmudug ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu dagaalkaas sida ugu istaagi lahaa qaybteenna aan qaadano.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.